Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiin. Arrimaha Bariga Dhexe, kuwaasi oo saameyn weyn oo haatan taaganba leh iyo xasaasiyadba. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in ay weerarayso dhowr goobood oo cayiman oo dalka Iiraan gudaheeda ah. Trump ayaa waxa uu sheegay inuu kordhiyey oo uu wax ku daray xabajoojintii uu horay u dhex dhigay Lebnaan iyo Israa'iil. Iiraan ayaa waxa ay soo riday mid ka mida diyaaradaha lagu yaqaano dalkaasi Israa'iil. Iiraan ayaa waxa ay soo riday mid ka mida diyaaradaha gaarka ee dagaalka lagu yaqaano Israa'iil. Maxay tahay diyaaraddaasi? Halkeebayse dul maraysay? Waxaad sidoo kale maqli doontaan wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka oo tiro 10 ka badan ceyrisay saraakiisha ugu sarsareeya ee wasaaraddaasi. Kii ugu dambeeyey ayaan soo qaadanaynaa. Maxay tahay ujeeddada ka dambeyso saraakiisha wasaaradda difaaca ee sida tusbixii usii go'aya wakhtigan? Ma waxaa saameyn ku yeelanaya dagaalka Iiraan ka socda ee dowladda Maraykanku ay ka gaari la'dahay guul weyn ilaa iyo haatan mase? Dhammaan arrimahaasi ayaa haddaba waxaa ila falanqeynaya oo dhinaca gobolka Columbus uga jira, oo dhinaca gobolka Ohio magaalada Columbus uga jira, Xuseen Jaamac oo aad wada taqaanaan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amnigaba ah. Xuseen, soo dhowow. Ugu horreyntii bal waxaad iiga warantaa warka haatan soo dhacay ee taagan ee ah in sida ay sheegtay Israel ay weerari doonto goobo cayiman oo gudaha Iiraan ah.
Sahra, waad mahadsan tahay. Waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran Somali Coverage. Runtii xaaladda horta Bariga Dhexe, Sahroy, waa mid cakiran. Anugu ergaas aad baan ugu soo celceliyaa, way cakiran taha. Waa xaalad runtii aad u cakiran, colaad ayayna riman tahay ayaa la odhan karaya. Saacadba saacadda ka dambaysana waxaa soo baxaya warar muujinaya in xaaladdu ay ku sii siqayso dhanka colaadda, laakiin waxaan la ogeyn goorta ay colaadaasu ay bilaaban doonto iyo cidda bilaabi doonta iyo weliba midhaha laga guran doono markii colaaddaasi ay muddo socoto. Waa su-aalaha inta badan aadka la isku weydiinayo. Arrinta hadda aad i weydiisay, markii aynu fiirino Israa'iil maantay ama saacado yar ka hor aan idhaahdee, waxay Israa'iil ay ku dhawaaqday in colaaddu aysan dhammaanin, islamarkaasna ay isdiyaariyeen oo ay doonayaan inay mar kale ay dib ugu duulaan Jamhuuriyadda Iiraan. Wasiirka difaaca Israa'iil oo saxaafadaha ama saxaafadda localka Israa'iil la hadlay, isagoo ku hadlay luuqadda ee Hebruga oo la turjimay, ayaa wuxuu sheegay inay isdiyaariyeen, colaaddana ay ku laabanayaan. Islamarkaana wuxuu intaa ku daray in meelo mucayim ah oo Israa'iil, maxaa la dhahaa, oo Iiraan dhulkeeda ama magaalooyinkeeda ka mid ah ay doonayaan inay weeraraan, islamarkaasna ay burburiyaan. Waa arrin marka si weyn runtii loo hadalhayo saacadii hadda lasoo dhaafay, waana arrin muujinaysa colaaddu inaysan kow iyo kala bar aysan jooginin. Markii la fiiriyo hadalka ka soo yeeray wasiirka difaaca Israa'iil, su'aalo aad u tiro badan ayaa ku hareeraysan dagaalka Israa'iil ay sheegtay inay markaa ay ku qaadayso Iiraan. Ma keligeed baa ku qaadi doonta mise Maraykan ayaa raaci doona? Dagaalkaasi muxuu noqon doonaa? Arrimahaayoo dhan aad ayaa la isku weydiinayaa. Xilliga wasiirka difaaca Israa'iil uu arrintaasi uu sheegayo waa xilli dhanka kale madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu ku dhawaaqay inuu kordhiyey, maxaa la yidhahdaa, ceasefire-kii ama xabad joojintii u dhexaysay Lubnaan iyo Israa'iil. Marka xilli Trumpna dhinac uu ka sheegayo inay xabad joojin uu ku dhawaaqay u dhexaysa Lubnaan iyo Israa'iil, ayay Israa'iilna waxay leedahay Iiraan ayaynu dib u weeraraynaa. Waxaanu ka wada dharagsannahay in kooxaha ka dagaalamaya ama kooxda ka dagaalamaysa Lubnaan ee Xisbullah iyo Iiraan inay isku koox yihiin. Horeyna ay marar kala duwan dowladda Iiraan ay u sheegtay in ayaga iyo Xisbullah ay hal naf ay leeyihiin, hal marna colaadda ay gelayaan, hal marna ay ka wada baxayaan. Lama garanayo marka sida la isku waafajinayo in la yidhahdo Iiraan baa lagu duulayaa, Xisbullahna heshiis iyo xabajoojin ayaa lala qaadanayaa. Waxay falanqayaashu ay leeyihiin arrintaasu waa mixed signals baa la leeyahay, micnihii waa indicationno kala duwan oo isku dhex milan ama waa calaamado kala duwan oo meelo kala duwan u socda markii la fiiriyo aragtiyadaha ka soo baxaya Maraykanka iyo Israa'iil. Laakiin waxaan la isku mataqaanaa aan lagu kala arag duwanayn inay Maraykanka iyo Israa'iil ay qorsheynayaan duulaanka wejigiisii labaad, colaaddii horena goolashii iyo hadafyadii ay ka lahaayeen Iiraan iyo Xisbullah Aysan midna xaqiijinin.
Waxaan arkaynaa Israa'iil oo mar kasta oo Maraykanku uu ku dhawaaqo xabad joojin ama waktigii xabad joojinta maaragtay lasii kordhiyey ama wadaxaajoodiyadii oo lagu dhawaaqay Iiraan oo la yiraahdo iyo Maraykanka waxaa laisugu keenaya Islamabad, sida hore u dhacdaybo, in Israa'iil ay bilaabayso markaas inay gantaallo riddo ama ay sheegto inaysan joojinayn ayada dhankeeda dagaalkii ay waday. Marka ma la dhihi karaa Maraykanka ama Netanyahu iyo Trump ma wada socdaane, dagaalku way ku kala aragti duwan yihiin? Israa'iilna inuu dagaalka sii socdo ayay rabtaa, Maraykankuna waxa uu geed dheer iyo geed hoos u fuulayaa in uu maaragtay dagaalkan soo gabagabeeyo.
Way caddahayba, la oran karaa ma ahan, Sahroy, waa facts on the ground ah, waa xaqiiqo muuqata. Tusaale ahaan oo kale, 3 saacadood ka hor markii Trump unta ku dhawaaqay xabad joojinta u dhexaysa Lubnaan iyo Israa'iil, ka dambe ayay Israa'iil duqeymo ka geysatay gudaha Lubnaan. Dhanka kale, Xisbullah ilaa iyo lix gantaal ayay kusoo tuureen gudaha Israa'iil oo qaar ka mid a khasaarayaal xoog leh markaasi geystay. Marka ma xukumo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, mana maamuli karayo tallaabooyinka Israa'iil ay markaasi ay qaadayaan. Israa'iil waxay u muuqataa inay dhinacana ka tahay dowlad ama maamul aan ka maarminin resourceka iyo dhaqaalaha iyo hubka Maraykanka, dhanka kalena ay ka tahay, maxaa la yidhahdaa, maamul ama dowlad aan dhegaysanaynin talooyinka iyo waxyaalaha danta u ah dowladda Maraykanka. Marka labadaas arrimood oo la isku daray ayay Israa'iil ayay ka samaysan tahay. Marka way caddahay, Israa'iil xilligii ay doonto ayay xabad joojinta ka baxaysaa. Iiraan bay caawa weerari kartaa, berri Xisbullah bay weerari kartaa. Colaadana inta badanba ayadaa bilowda. Haddana waxaa muuqata inay doonayso inay iyadu markaas ay Iiraan ay weeraraan, marka la fiiriyo hadalkii caawa ka soo yeeray wasiirka difaaca ee Israa'iil.
Donald Trump waxa uu sheegay in uu wakhtigii xabajoojinta Israa'iil iyo Lebnaan uu dheereeyey ilaa iyo 3 usbuuc oo kaleeto. Arrintan Israa'iil ma laga hayaa inay soo dhoweysay ama ay diiday toona?
Weli inta haddaan ognahay, inta hadda aan ka warqabo, haddii aysan hadda soo bixinin, ma ana arag meel ay ku soo dhoweysay, maxaa la yidhahdaa, Israa'iil. Xataa xabad joojintii hore oo Trump uu ku dhawaaqay, sida la og yahay, midii dhanka Lubnaan iyo midii kale ee dhanka Iiraan, Israa'iil ma aysan soo dhoweynin. Israa'iilna waxaa ka go'an oo ay aad uga shaqaynaysaa, markii la dhegeysto dadka arrimahan ka hadlayana ay sheegayaan, in 40kii sane hadda lasoo dhaafay ay ka shaqaynaysay sidii ay Maraykanka iyo Iiraan dagaal dhulka ah oo face to face ah ay markaasi isaga hor imaan lahaayeen. Waxayna u aragtaa inay fursad weyn halkaa ugu jirto, fursaddaasoo ah midii lagu burburin lahaa Jamhuuriyadda Iiraan. Marka Israa'iil ajandaheedu wuu cad yahay, wayna wadi doontaa intay ajandaheeda ay ka gaarayso, sida muuqata.
Lubnaan gudaheeda ku dhowaad 3000 oo qof ayaa ku dhimatay tan iyo dagaalka intii uu bilowday February, maaragtay, ay qayb ka soo noqdeen Xisbullaahi dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe. Waxaa jirta dadkii ugu dambeeyey la dilay inay ka mid tahay gabadhan wariyaha oo la yiraahdo Amaal Khaliil, islamarkaasina u shaqaynaysay, sida la yiri, warbaahin xiriir la leh dhow, waa sida warbaahinta Maraykanku ay leedahay, arrimaha maaragtay Xisbullaahida koonfurta Lebnaan. Maanta dad fara badan ayaa aaskeeda ka qayb galay. Maxaynu ka ognahay xaaladda gudaha dalkaasi Lebnaan?
Sahroy, gudaha Lubnaan runtii xaalado aad khatar u ah ayaa ka jira. Dhimashooyinka iyo burburka ay Israa'iil ka geysanayso waa kuwo runtii isdaba joog ah. Markii laga hadlayo dhanka saxaafadda, dadka la baabi'inayo mar walbaba dadka saxafiyiinta ah u warramaya wakaaladaha waaweyn ee, maxaa la yidhahdaa, jooga dhanka Lubnaan iyo dhanka Ghazaba, maalin walba waxaa soo baxaya dad weriyaal ah oo markaasi la beegsanayo. Qaar ka mid a wakaaladuhu waxay aaminsan yihiin in dadkaasi la baabi'inayo, saxafiyaasha ama weriyaasha ah ee wakaaladaha weliba inta badan Aljazeera u shaqeeya, inay yihiin dad ay Israa'iil qaab deliberate ah ay u beegsanayso oo ay diidan yihiin messageyada iyo macluumaadyada kala duwan oo ay dadkaasi ay markaasi soo gudbinayaan. Inta badanna weriyaasha la laayo waxay soo gudbiyaan dhibaatada iyo burburka Israa'iil ay ku hayso gudaha dalka Lubnaan iyo weliba dhanka kale iyo magaalada Gaza. Marka waxaa la diidan yahay dadkan soo warramaya, soo bixinaya dhibaatooyinka ay Israa'iil ka geysanayso. Marka waa la beegsanaya ayaa la leeyahay. Qaar badan oo ka mid a xataa waxaa la yidhaahdaa telefoonadooda ayaa lagu soo raacay oo waa la track gareeyaa.
Kadibna operationno gaar ah ayaa lagu beegsadaa oo lagu baabi'iyaa. Marka gabadhan waxay ka mid tahay dadka arrimahaas ama qaabka noocaaya ee loo dilay, waana maalin madow baa la odhan karaya marka laga hadlayo dhanka saxaafadda iyo shaqada ay gabadhani ka haysay dalkaasi Lubnaan.
Waxaa jirta in maantadii horeeto Madaxweyne Donald Trump uu shaaca ka qaaday in maaragtay doomaha yaryar ee laga leeyahay dhinaca Iiraan ee maraya marinbiyoodka Hormuz ay beegsadaan ciidamada Maraykanka ee halkaasi ku sugan, islamarkaasina amarkaasi uu soo saaray maanta uu bixiyey. Waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dhinaca kaleeto Trump uu si weyn u raadinayo in wada xaajood uu la galo mar kaleeto wareegii labaad Iiraan, in maaragtay xiisada lagu soo dabaalo nabadgelyo. Sidee bay isu qabanaysaa marka? Waa su-aalaha u baahan in laga jawaabo, in Trump uu go'doominayo oo cunaqabateynayo Iiraan oo hadda xalkaas loo la'yahay, dhinaca kaleeto wada xaajood uu rabo iyo nabad iyo dhibaatolaan in lagu soo dabaalo xiisadii Bariga Dhexe, haddana xataa uu leeyahay doomahooda hala bartilmaameedsado. Sidee bay arrintaas isu keenaysaa?
Sare, markii la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada uu samaynayo madaxweynaha dalka Maraykanka, Mr Trump, waa dhaqdhaqaaqyo runtii aan la fahmi karnin ama aan isku xirnayn. Ilaa iyo hadda dowladda Iiraan waxay aad ugu wareersan tahay waxa uu doonayo madaxweynaha dalka Maraykanka. Warbaahimaha waaweyn ee arrimahani ka faalloonaya naftirkoodu waxay fahmi la'yihiin: Trump dagaal buu rabaa mise nabad buu rabaa? Trump muxuu ka bartay colaaddii dhacday ee 40-ka maalmood socotay ee uu markaasi uu ku qaaday Jamhuuriyadda Iiraan? Hadalka uu maanta sheegayo iyo hadalka uu berri sheegayo isma waafaqsana. Marka waa siyaasadda cusub ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ee xilligan lagu arkayo, waana mid aad isku garab yaacaysa oo aan la saadaalin karinin. Madaxweynuhu dhan wuxuu ka doonayaa, waa Trump, in sida uu sheegayo xabad joojin la sameeyo, in maxaa la yidhahdaa heshiis la galo, in asaga iyo Iiraan ay dagaalka ay heshiis ay ku dhameeyaan. Dhanka kale, Trump wuxuu wadaa hanjabaado, maraakiib buu afduubanayaa, arrimo kale oo muujinaya inuu colaadda uu sii hurinayo ayuu ka shaqaynayaa. Wuxuu sii daabulayaa hub aad u tiro badan iyo diyaarado dagaal, wuxuuna isku diyaarinayaa colaad kale. Marka Trump sidaas horta marka ugu horreysa uu u yahay nin ay iska hor imaanayaan hadalladiisa iyo ficiladiisa. Dhanka marinka Hormuus markii aynu fiirino, Sahroy, marinka Hormuus arrimo badan ayaa ka cusub. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegay in ay Maraykanku ama ciidamada Navyga ee Maraykanka ay markaasi weeraraan oo ay toogtaan oo ay gantaalla ku dhuftaan doomaha yaryarka ah ee tirada badan, aadkana xawaarahooda ugu dheereeyo, oo Iiraan hadda ay ku maamulaysa marinka Hormuus, taasoo u muuqata inay tahay bilowga colaad haddii Maraykanku uu qaado tallaabo ah inay, maxaa la yidhahdaa, doonyahaasi ay rasaas ama gantaalla ay ku dhuftaan. Hore waxaynu u ogeyn in Maraykanku uu qabsaday mid ka mid ah maraakiibta ganacsiga ee dhankaasi Iiraan laga leeyahay. Ilaa iyo haddana way haystaan, waxaana saaran baa laleeyahay dad aad u tiro badan oo Iiraaniyaan ah. Dowladda Iiraan oo arrintaa ka hadashay waxay sheegtay haddii tilaabo dambe oo noocaasa ay soo qaadda Maraykanka inay kaga jawaabi doonaan, maxaa la yidhahdaa, dagaal, oo markaasi ay dagaal si toosa ay u qaadi doonaan. Saacadii hadda lasoo dhaafay maraakiib badan oo Iiraan u socotay ayaa Iiraanna timaaday, qaarna way ka baxeen. Iiraan hadda waxay leedahay saacadii hadda lasoo dhaafay doonyo yar yar ah oo dheereeya ayaynu ku waardiyeynay oo aynu oga saarnay ama aynu ku dhaafinay meelaha ay go'doominta dhigteen ee Maraykanka. Marka hadda inay iskood sameeyaan doonyaha yaryarka ah ee Iiraan ayay bilaabeen oo ay dhex maraan meelaha ay Maraykanku isbaarada ay dhigteen, Maraykankuna uu indhaha uu ka fiirsanayo oo uusan qaadinin tilaabo dambe oo uu ku qabsanayo ama uu ku baarayo maraakiibta Iiraan ka timaaday ama u socota. Waxaana loo arkaa in mar kale uu Maraykanku qaado tilaabadii hore oo kale oo ahayd inay markab afdubtaan, ilaa iyo haddana ay haystaan, inay noqon karto arrin dagaal ah oo cusub. Marka sidaasay meeshaas waxay u tahay meel weli la ishor fadhiyo. Maraykankana hadda wuxuu u muuqdaa inuu dib uu xoogaa ugu laabtay. Iiraan waxay soo saaraysaa sharciyo kala duwan oo la xiriira sida marinkani ay u maamulayso. Weli lacag bay ka guranaysaa ciddii maqli weyda awaamirta cusub ee Iiraan. Markaynu ka hadlayno dhanka marinka Hormuz, sidii aynu aragnay, qaarna way qabsanayaan maraakiibta, qaarna way weerarayaan. Marka meeshaasu waa meel la ishor fadhiyo, xaaladeedu ay adag tahay. Waxaana loo arkaa inay tahay halka ugu weyn ee xilligan lagu dagaalamayo.
Waa tahay, arrintan saameyn hore aad bay ugu yeelatay oo dabcan xun adduunka intiisa badan, hadday noqoto dhaqaalihii oo hoos u dhac uu ku yimid, shidaalkii oo sii qaaliyoobay, dunidii oo meelaha qaarkood meeshaasi go'doonsan ay saameyn ku yeelatay badeecadihii. Xataa waxaan arkaya galbeedka Afrika beeraleedii oo cabaadaysa oo leh sunta waxaa laga keeni jiray beeraha cayaanka lagula dagaalamo dhinaca Bariga Dhexe, halkii ay soo maraysay marinbiyoodka Hormosna ma soo mari karaan. Marka sidee bay khatar ugu tahay arrintan oo Maraykankiioo bixinaya awaamiir iyo Iiraan oo bixinaysa awaamiir, sidee bay khatar ugu tahay gaadiid badeedka, shixnadaha ganacsiga isaga kala gooshaya halkaasi? Duniduna maxay dareemaysaa haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato?
Sahra, horta markaynu ka hadlayno marinka, waxyaalaha soo mara ilaa iyo saddex shay baa aad loo soo celcelinaya inay yihiin saddexda shay ugu muhiimsan oo caalamka ay hadda ay la'yihiin ama sicir bararka keenaya. Marka ugu horreysa waa shidaalka, maxaa la yidhaahdaa, halkan soo mara oo midkan dabiiciga ah oo baabuurta aynu ku shubno iyo kuwa diyaaradaha, shidaalka noocaaya. Marka labaadna waa gaaska asaguna dabiiciga ah oo siyaabo kala duwan asaguna markaasi loo isticmaalo. Marka saddexaadna waa waxaan fertilizerska la yidhaahdo ama waa waxyaalaha beeraha lagu bacrimiyo oo beeraha loo isticmaalo, oo hadda la leeyahay hadda Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka xilli waxaa la joogaa xilligii beeraha la abuuran jiray, ilaa iyo haddana lama hayo fertilizerskii laga keeni jiray dhankaas iyo Bariga Dhexe. Qodobka saddexaad oo asna aad muhiimka u ah, meeshaana soo mari jiray Bariga Dhexe iyo dowladaha Khaliijkana laga keeni jiray, ayaa waxay tahay aluminiumka, biraha la yidhaahdo, kuwaasoo ayaguna boqolaal qaab oo kala duwan markaasi loo isticmaali jiray. Marka intooda markii la isku daro, dunida oo dhan ayaa waxaa laga dareemayaa sicir bar iyo qalqal dhaqaale. Cid walbana way saamaynaysaa markaynu ka hadlayno Africa, markaynu ka hadlayno North America, markaynu ka hadlayno Yurub. Laakiin hadda meesha ugu daran, labada meelood hadda ugu daranba waa qaaradda Africa iyo dhanka Asia. Weliba dhanka Asia ayaan u malaynayaa inay sii daran tahay, maadaama dowladaha Afrika ah, Afrikaanka ah, aysan aad develop u ahayn, industrial badan aysan ahayn, shidaalka iyo gaaska dabiiciga iyo aysan aad ugu baahnayn, oo qaybaha livingka ama nolosha basicga ah unay ka isticmaali jireen. Ayagaasu waxaad moodaa dhanka Asia inay ka daran tahay. Asia xaaladdu aad ayay halis u tahay, warshado badan ayaa la xiray, dadkii aad ayay u qaylinayaan. Dhanka Yurub markii la fiiriyo, dalal badan oo ilaa iyo maalinkii 1000 diyaarad oo kala duwan ay kici jireen ayaa shidaal la'aantii iyo gaas la'aantii ay sicir barar xoog leh ay ku keentay, oo diyaaradihii iyo safaradii xataa gudaha dalka ee qaaradda Yurub ayaa markaa yaraaday. Marka arrintan oo dhan, arrintan marka cid walba way saameynaysaa. Gudaha dalka Maraykankana waana midda hadda aynu arkayno oo xataa ay ina saameynayso. Marka cid aysan saameynayn male, laakiin waa lagu kala badan yahay.
Waa tahay. Sheeko kaloo cajiiban rabay inaan kaala hadlo waxay tahay gabdho lix ah ayaa Madaxweyne Donald Trump shalay si lama filaan ah waxa uu shaaca uga qaaday gabdhahaasi inuu kala hadlay dowladda Iiraan. Waxa uu yiraahday, ayada oo la toogan rabo caawa ayaan la hadlay oo Truthka aan kala hadlay, fadlan yaa la toogan gabdhahaas ayaan dhahay. Dibadbaxyo ayay ka qayb qaadanayeen. Waa lix gabdhood oo lix ay gabdho yar yihiin, laba gabdhoodna ay gabdho dhexe yihiin, kuwaas oo uu sheegay in dibadbaxyo ay ka qayb qaadanayeen, islamarkaasina uu dowladda Iiraan kala hadlay si lama filaana. Waxa uuna yiri waxay dowladda Iiraan ogolaatay hadalkeygii markay ka aragtay Truth Socialka oo ah please yaan la execute gareen gabdhahaas, yaan la dilin, maaragta cafisna ha loo fidiyo. Marka hadda wuxuu leeyahay mar kaleeto gabdhihii waqti baa la siiyey, qaarkood baa la xukumay xabsiye dheer, qaarkoodna waxaa jirtuu yiraahday in maaragtay la sii daayay. Marka sheeko cajiibay noqotay sheekadan. Sideebaa maaragtay ayada oo wixii ka muhiimsanaa oo marinbiyoodka Hormos iyo khilaafaadkii iyo xiisadihii iyo dhibaatooyinkii adduunkao dhan saameynaya ay taagan tahay, Trump ay si toos ah uu ugala hadli karaa Iiraan sideed gabdhood oo gudaha dalkaasi Iiraan joogta, oo maaragtay uu yiraahdo weliba xataa waa la toogan lahaa, markaan la hadlay kadib ayay maaragtay Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalka Iiraan isbedeleen madaxda kacaanka ilaalada waddankaasi, si markaasi ay u maqlaan warkeyga ayuu yiraahday. Warbaahinta Maraykankuna aad bay u hadalhaysay dhigeeda taasi. Waxaan kaleeto la cajabay maanta warbixin aad samayso oo ku salaysneyd maaragtay in roobka iyo cimilada xataa.
La weecin karo oo maaragtay dhinac markii laga eego Iiraan cunaqabateyn xagga hubka iyo dhaqaalaha keliya uusa saarneen, oo laakiin cunaqabateyn dhinaca kale roobka iyo cimiladana uu saarnaa. Bal sheekadaas nooga sheekay adigana.
Saroy, horta Trump ninka la yidhaahdo waa nin aad creditka u jecel, waa nin jecel la ammaano. Trump waxaa xataa laleeyahay markii la fiiriyo xoghayaasha qaar hadda ku soo haray gacantiisa, sababta ugu badan ay ula joogaan waa inay ammaanaan. Qaar ka mid a ayaa xataa waxay yidhahdaan waa the most handsome president in American history, qaar baa yidhahda. Marka waa nin ammaanta jecel, waa nin aad social mediada ugu dhex laban, waa nin jecel inuu isku dayo waxa caalamka ka jira oo dhan ninka maamulaya inuu yahay. Uma malaynayo inuu saamayn badan ku yeelan karayo gabdhaha hadda la xukumayo oo Iiraan ay qabsatay, qaarna la sii daayey, qaarna la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, xabsiyada ayaa lagu sii haynayaa. Laakiin Trump waa nin wuxuu doono iska sheega. Taa intaasaan ka leehay. Dhanka kale markii la fiiriyo colaadani, darsiyad aad u tiro badan ayaa ku jira, xataa dadka iyagu ay u baahan yihiin inay wax ka bartaan. Soomaalida markii la yidhahdo roobka waa la jiidan karaa iyo roobka waa la weecin karaa iyo waxay ku leeyihiin si kale u fiirinayaan, laakiin arrimahaasu waa arrimo la tijaabiyey scientifically, waa arrimo aysan doodi badan aysan ka taagnayn. Tusaale ahaan oo kale, hadda markaynu fiirino xilliga winterka aynu joogno, Soomaalida arag ayadoo banaanku ay freezing tahay, qabow badan ay jirto, barafka markii cusbo lagu shubo barafku dhalaalaya.
Waa runta.
Meeshaasna mar dambe ilaa iyo baraf kale uu ku da'moogiye, biyaha hadday kusoo haraan xataa biyahaas ice ma noqon karayaan. Arrinta marka waxay ina tusaysaa in barafku haddii ice lagu shubo uu barafku dhalaalayo. Daruuraha roobka, maxaa la yidhaahdaa, ay ka yimaadaan ee aan meel fogba jirin, haddii aad aad u fiirsatay xilliyada aynu diyaaradaha raacayno, waxaad arkaysaa inay daruuruhu ay dhow yihiin, oo mararka qaarkood markaad hawada gasho magaalada kaa hooseysa xataa aadan arki karin oo ay ku dahaaran yihiin ee daruuro. Markii la fiiriyo qaabka ay diyaaradahanu ama maxaa la yidhaahdaa ay daruuraha ay u kala cayriyaan, dabcan wax cusbo oo kale ah ayay ku shubaan. Marka daruurtii marna way di'inayaan oo cusbay ku shubayaan oo biyay isku beddelaysaa. Daruurtuna waa inta badan waa freezing wey. Arrin dadka intaan u fahmaya in kalama garanayo. Daruuraha aynu arkayna in naga sarreeya.
Way dhegan tahay. Freezing macnaha waxaad ula jeedaa markii Qaboobaan oo dhegaan.
way qabowdaha. Yes, waa ice weeye, ma arkaysaa? Aad u qabow yihiin, yes. Marka waxay sameeyaan waxyaalo chemicals ah oo maybe cusbadu ay ku jirto oo kale ay ku shubaan marka ay doonayaan in daruurta ay di'iyaan. Marka daruurtii markii cusbo lagu shubo kale way da'aysaa, kabacdina biyo isku bedelaysaa. Taa waa dhinac. Dhanka kale chemicals ayay cirka oo dhan ay kusii deynayaan daruuraha, daruurihii curanayay way kala yaacayaan. Marka arrimo noocaaya ayaa la sheegay in Iiraan lagu sameeyey, taasina ay dhashay in abaaro tiro badan oo isdaba joog ah uu dalkaasi uu ka dhaco, dadkii biyo la'aan ay ku dhacdo, beerihii la abuuran waayo, laygyadii waaweynaa oo biyuhu ay geli jireen ay markii 2 ama 3 season isku xigta ay biyo waayaan, ay qalalaan, ummaddii nolosheedii ay adkaato. Waxaayoo dhan marka waxaa laga fiirinayaa in la adkeeyo, maxaa la yidhahdaa, nolosha bini aadamka, in dowladda lagu adkeeyo cost of livingka. Dowladdii markii ay dadkii biyihii ay cabi jireen ee weydo, dowladdu waxay ku khasban tahay marka inay istaraatiijiyad kale ay samayso, inay dhaqaalo badan bixiso, in ummaddii marka halkaasa waxaa laga raadinayaa in la iska hor keeno ummaddii Iiraan iyo jamhuuriyadda Iiraan. Marka dad expert ah oo kala duwan oo arrimahan dee iyagu aqoon u leh, qaarna ay Iiraaniyaan yihiin, qaarna ay ajaanib kale ay yihiin, ayaa arrimahaasi ka hadlaya. Waxayna sheegayaan inay tahay dhagar ka mida dhagarihii ugu waaweynaa ee Iiraan loo maleegayey 40kii sane ee lasoo dhaafay, laakiin ugu dambayntii la fashiliyey, sida ay sheegayaan qaar ka mida warbixinada.
Aad baad u mahadsan tahay. Labadaasi qodob ee xiisaha gaarka lahaa, islamarkaasina sida lama filaanka u dhacayay, haddaan intaas uga gudubno, waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo arrin ku salaysan ninkii asagu ahaa, haddaan soo qaato, maaragtay, madaxa ciidamada Navyga ee dalkan Maraykanka, John Flynn ninka la yiraahdo, oo noqday qofkii ugu dambeeyey ee ka tegay wasaaradda difaaca ama wasaaradda dagaalka hadda Trump siduu u bixiyey wasaaraddaasi, islamarkaasina madaxii ciidamada Navyga ahaa. Waxa uu kusoo beegmayaa inuu albaabka ka baxay ninkan xilli in ka badan.
10 sarkaal oo wasaaradda ka tirsanaa siyaabo kala gedisan shaqada looga joojiyey ama looga eriyey. Ha noqoto in ay si toosa saameyn ugu leedahay dagaalka Iiraan ee socdo oo dhammaantoodba intuu socday shaqada laga fariisiyey, iyo ha noqoto in wasaaradda difaaca ninka haatan hogaaminayo, Hegseth ninka la yiraahdo, in uu maaragtay qayb ka yahayba. Marka ninkan waxaa la sheegay inuu ahaa markiisii horeeto uu kasoo galay wasaaradda dhankeeda nin dhaqaalo badan haysto, ganacsado ah, islamarkaasina sida warbaahinta Maraykanku ay qorayso horay uga mid ahaa taageerayaasha MAGA-da ee sida weyn Madaxweyne Donald Trump dhaqaalaha faraha badani ugu bixiyey intii maaragtay loolanka siyaasadeed uu kula jiro xisbiga Dimuqraadiga ama uu u cararayay xataa kursigan. Hadda shaqa ka fariisintiisa xilli xasaasiya ayay kusoo aaday oo ciidamada Navy-ga ay ku sugan yihiin ayaga oo kumanaan ah Bariga Dhexe, halkaasoo xiisadii ugu darneyd ee dhex taallo Maraykanka iyo Iiraan. Maxaad u malaynaysaa in eritaankiisa ay ka dambeysay inta aad maqlaysay?
Saray, secretary-ga Navy-ga ama wasiirka ciidamada badda ee dalka Maraykanka ayaa xilkii laga qaaday sida aad sheegtay. Arrimaha xilka looga qaadayna waa arrimo inta badan weli aan soo shaacbixin, inkastoo jiraan warar kala duwan oo wakaaladaha localka ee dalka Maraykanku ay tebinayaan. Laakiin ninkan haddii aynu dhowr waxyaalood ka sheegno, marka ugu horreysa waa mid ka mid a saaxiibadii ugu dhowaa ee madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Waa mid ka mid a dadkii cunsuriga ahaa ee kooxaha MAGA-da ee dhankeeda ka yimid. Waa ganacsade tujaar ah. Waa nin ka mid ahaa raggii loo haystay faylkii ceebta badan ay ku jirtay ee Epstein file, isla markaasna raggii lagu eedeynayay ayuu ka mid ahaa inay gabdhaha yaryarka ah ay kufsan jireen, saaxiibna uu la ahaa Jeffrey Epstein. Ninkaanu waxay ku soo aadaysaa xilka qaadistiisa xilli runtii aad xasaasi u ah, xilli maxaa la yidhahdaa ciidamadii uu xukumay ee Navy-ga ama badda ay go'doomin ku hayaan Jamhuuriyadda Iiraan, halkaasina ay ka socoto xiisad runtii la yaab leh. Waxa la wixii ciidamo ahaayoo navy ahaa iyo waxa la wixii hub iyo ciidan ee dhanka badda uu ninkan isugu geeyey duleedka ama meel aan aad uga fogeyn xuduudda Jamhuuriyadda Iiraan, halkaasina ay difaac oga jiraan, lagana baqayo in colaad ay ka dhex qarxdo Maraykanka iyo Iiraan dhexdeeda. Waxyaalaha hadda soo baxaya oo qaar ka mid a wakaaladuhu ay sheegayaan, ayagoo soo xiganaya hadalkii ka soo yeeray xoghayaha difaaca ama xoghayaha dagaalka Pete Hegseth, ayaa wuxuu leeyahay ninkan wuxuu ahaa nin very slow ah, nin gacan culus, nin shaqadii loogu talagalay inuu fuliyo, maxaa la yidhahdaa, sidii loogu talagalay aan u fulin karinin. Waxaa marka loo arkaa in ninkaani sababta xilka looga qaaday asaga iyo saraakiil badan oo ka hooseysay oo wasaaraddiisa ka tirsan ay tahay arrimo la xiriira colaadda ka aloosan Bariga Dhexe. Laakiin weli detail aad u tiro badan oo intaas dheer lagama hayo. Maalmihii hadda lasoo dhaafay Trump rag badan oo saaxiibadiis ahaa la soo shaqeeyey, aad ay isugu dhowaayeen, loo arkay kuwii ugu dhowaa ayuu saan oo kale uu xilalka uga cayrinayay. Hadda markii la fiiriyo 40kii maalmood oo lasoo dhaafay ama 35tii maalmood oo lasoo dhaafay, waa qofkii saddexaad ama afaraad oo golaha wasiirada ama xukuumadda Trump ee markaasi shaqada laga cayriyo, weliba dad aad iyo aad markaasi loyal ama daacad ugu ahaa madaxweyne Trump. Waxay leeyihiin falaaqayaasha qaar ka mid a, colaaddii Bariga Dhexe waxay keentay ama waxay aad u kala fogeynaysaa Trump iyo saaxiibadii. Yaa la cayrin doonaa oo dambe? Cayrintiisase maxaa ka imaan doonaa? Nin kasta lagu bedeli doono wuxuu noqon doonaa nin sida ay doonayaan u shaqeeya? Su-aalahaayoo dhanna waa kuwa miiska saaran oo uu waqtigu ka jawaabi doono.
Xuseen, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga. Aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badaneed iila falanqayso qodobadan.
Aad baad u mahadsan, Saaro.
Xuseen Jaamac waxa uu yahay mid.